Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhurga waaweynna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Puntland oo si kulul oga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Puntland oo sheegtay in Soomaaliya lagu soo duulay oo kooxo ajaaniib ah ay gabaad ka dhigteen, xilli ay sheegtay maamulkaas Puntland in dhowaan ay bilaabayaan wejiga afraad ee dagaalka Daacish.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo gebagabaysay wejiga koowaad ee baarista shidaalka Soomaaliya.
Dagaal saacado badan qaato oo ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanoole.
Xaaladda Bariga Dhexe oo gaartay meel adag, iyadoo Iiraan iyo Israa'iilna weli ay iswadaarsanayaan duqeymo xooggan.
Taliyaha ciidamada asluubta oo sheegay in ay joojiyeen tababaradii ay ku bixi jireen magaalada Muqdisho sababo la xiriira maandooriyaha.
Qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Mudug oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Booliiska dalka Mareykanka oo baadigoobaya nin xildhibaan ku dila gudaha dalkaas.
Iyo hogaamiyaasha wadamada G7 oo kulan degdega ka yeelanaya xiisada ka taagan Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan saaxiibayaal, waa duurnimo Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen Wadajir waxaa duurkan idinkugu warrami doona anigoo Cabdicasiis Ciid Beereed iyo Maryama Cabdulle Xasan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Door wanaagsan, aynu ku bilownay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu si kulul uga hadlay khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhanka kale, Puntland waxa ay sheegtay in Soomaaliya lagu soo duulay oo kooxa ajaanib ah ay gabaad ka dhigteen, xilli maamulkaas uu sheegay in dhowaan uu bilaabi doono wejiga afraad ee dagaalka ay kula jiraan kooxaha Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaada gobolka Bariya Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey halka uu marayo howlgalka Calmiskaad, waxaana uu sheegay in la dhammaystiray wejiga saddexaad ee howlgalkaasi, halka la bilaabi doono wejiga ugu dambeeyey oo ah wejiga afraad, islamarkaasina uu maalinta beritaa si toosa u bilaabmi doono si loo soo afjaro firxadka yar ee ku gadoonsan meelaha qaarkood, kuwaasi oo ay ku hareeraysan yihiin ciidamada xukuumadda Puntland, sida uu sheegay Madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka Calmiskaad ee ciribtirka Daacish kadib uu bilaabmanayo howlgalka Calmadow ee burburinta maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo Sanaag oo dhaca buuraha Calmadow ee silsilada Golis.
Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagebo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu birri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Waxyaabaha ay dadka argagixisada ah u beegsadeen buuraha Golis, markaan runtii intii aan ku dhex jirna waxaa noo soo baxday qaybta ugu weyn oo halkaa loo beegsaday inay qayb ka mida tahay in khayraadka iyo macdanaha dalkeenna uu hodanka ku yahay in gacanta dadka reer Puntland laga bixiyo oo dad kaloo shisheeye ah lagula heshiiyo iyaga oo loo marayo waddo argagixis.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu taageeray gole dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Soomaaliya ay halkaasi kaga dhawaaqeen. Golahaasi oo markaasi loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Xaaladda Soomaaliya ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay taageersan tahay, islamarkaasina ay soo dhoweynayso in xukuumadda Soomaaliya qaabka ay wax u wado ay markaasi ka soo horjeestaan.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano.
Ugu dambayntii, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sidoo kale taageeray, islamarkaasina uu sheegay xukuumadda Puntland inay taageersan tahay go'aanka ah Jubbaland ay qaadatay ee xalka siyaasadeed ee dalka, isagoo si weyn u cambaareeyey weerarkii Raaskamboni, kana digay qorshaha xoogga ah ee lagu maquuninayo Jubbaland, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay in markaasi xilkii loo dhiibay iyo awooddii la siiyey ee markaasi u adeegsanayso maamul goboleedyada iyo cid kasta oo ka aragti duwan. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrinta tahriibka ee deegaanada Puntland ka taagan, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid Puntland ay ka fiirsanayso, islamarkaasina ay ka shaqayn doonto sidii xal looga gaadhi lahaa, isaga oo sheegay in dalka Puntland iyo deegaanadeeda ay markaasi ka shaqaynayaan dad ajaaniiba oo markaasi u soo shaqo tegay, halka dadkii u dhashayna ay ka tahriibayaan.
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kal fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo, inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wuu mahadsan yahay Siciid. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay soo gabagabaysay wejiga koowaad ee baarista shidaalka Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in si rasmi ah uu usoo dhammaaday wejiga hore ee sahminta shidaalka iyo macdanta ee lagu sameeyey qaar ka mid ah xeebaha badda Soomaaliya, taasi oo lagu xaqiijiyey in kheyraadkaas looga faa'iideysan karo ama looga faa'iideysan doono si hufan oo cadaalad ah, waxtarna u leh kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale baraaraha nololeed ee shacabka. War-saxaafeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi: sidaa daraaddeed, iyada oo gudanaysa xilka sharci kuna shaqaynaysa siyaasadda xukuumadda, Wasaaradda Batroolka, Kheyraadka iyo Macdanta waxay heshiisyo wax soo saar oo wadaaga ay la gashay shirkadda loo yaqaano Turkish Petroleum, taasi oo baaritaan iyo sahmin shidaal ka bilowday badda Soomaaliya 21-kii bishii Oktoobar sanadii hore 2024, iyadoo baaritaankaas uu fuliyey markabka loo yaqaano Oruç Reis, iyadoo nooca la sameeyeyna loo yaqaano Seismic Research Vessel. Baaritaanka iyo sahminta shidaalka ayaa ahaa mid socday 234 cisho, iyadoo shirkadda Turkish Petroleum ay soo ururisay xog badan oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya, xog shidaal kuwaasi oo la darsi doono si loo ogaado ceelasha iyo tirada shidaal ee ku jira goobihii sahminta lagu sameeyey. War-saxaafadeedka wasaaradda batroolka kasoo baxay sidoo kale waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2025 waxay si rasmi ah u shaacinaysaa inuu dhammaaday wejigii koowaad ee sahminta shidaalka ay wadeen shirkadda Turkish Petroleum. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed la soo wadaagi doontaa natiijada xigta ee ku aadan xogta lasoo aruuriyey marka ugu horeysa ee xog saxa ay soo baxdo. Wasaaradda Batroolka iyo sidoo kale Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Soomaaliya waxa ay uga mahad celinaysaa dhigeeda Wasaaradda Tamarta ee Turkiga wada shaqeynta iyo iskaashiga wanaagga ah ee u dhexeeya labada wasaaradood, kaasi oo fududeeyey in la sameeyo sahmin Soomaaliya faa'iido badan u leh. Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay wasaaradda batroolka lagu yiri: Wasaaraddu waxay kaga mahad celinaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaalintooda hogaamineed ee ku aadan sidii loo hogaamin lahaa Soomaaliya inay soo saarto kana faa'iideysto kheyraadkeeda shidaalka. Ugu dambeyntii waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda: Waxay ugu bishaareynaysaa wasaaradda ummadda Soomaaliyeed in dalkeenna uu markaa ku socdo dhabaha horumarka, iyada oo la raacayo hanaanka hufnaan iyo cadaalad markaa ku dhisan. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii markabka Oruç Reis oo isagu sahmin shidaal muddo bila ah ka wada Soomaaliya uu soo gabagabeeyey markabka oo dib ugu noqday dalka Turkiga, iyadoo haatan wixii ka dambeeya la sugi doono in lasoo bandhigo xogta ku aadan waxyaabaha Soomaaliya laga helay ee ku aadan shidaalka iyo macdanta.
Dagaal saacado badan qaata ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi weli ay ka socdaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi waxa ay ku dhigeen gacanta, islamarkaana waxaa weli la sheegayaa inay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Saakii dagaalo ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada dowladda oo howlgal ka wada deegaanadaasi ay markaasi ka war heleen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah deegaanadaasi ku sugan. Dagaal saacado badan socday ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in labada dhinac uu khasaare soo gaaray, laakiin saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay. Muddo isbuuca waxaa ka socda deegaanada Sabiib iyo Caanoole dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona inta badan deegaanadaasi gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ayaa intooda badan iskaga barakacay, waxaana haatan deegaanadaasi uun gacanta ku haya ciidamada dowladda, halka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin banaanka kore ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalada halkaasi ka socda. Duqeymo ayaa lala egtay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen banaanka kore ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole, kuwaasi oo la sheegay in laga burburiyey xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab weli wax war ah kama soo bixin oo ku aadan dagaalada muddooyinkii dambe ka socday deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo in muddo ay gacanta ku hayeen, laakiin ugu dambeyn laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Markan haddii aanu eegnana, xaaladda Bariga Dhexe ayaa gaartay meel aada u adag, iyada oo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iilna ay weli iswadaarsanayaan duqeymo xoogan. Wararka ugu dambeeya ee arrimaha Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhay waxaanu isla falanqeynay waryaheena Burhaan Diini Faarax. Waxaa Bariga Dhexe ka taagan weli xaalad cakiran, taasi oo ka dhalatay weerarada ay iswadaarsanayaan Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waxaan ognahay, Burhaan, tan iyo habeennimadii Khamiista xilligii dambe ilaa iyo haatan in hadba ay jiraan duqeymo iyo markaa gantaalo iswadaarsanayaan militariga Iiraan iyo kuwa Israel. Xalay ugu dambeysay waxaa bilowday xilligii dhexe ama saqdii dhexe duqeymo xoog leh oo Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka wadankaasi Israel oo ay kamid tahay magaala madaxda wadankaasi ee Talaabiib. Boqolaal gantaal ayaa Talaabiib lagu soo riday iyo magaalooyin kale oo ay kamid tahay Xayfa oo iyadoo ku yaalaan warshadaha saliidda iyo kuwa kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn Israel.
Marka waxaa laleeyahay badi gantaalada waxaa qabtay qalabka Iron Dome-ka, laakiin weli waxaa ka gudbaa laleeyahay qalabkaasi oo jiiray gantaalo fara badan oo ku dhacay magaalooyin badan oo Israel ka mid ah. Khasaaraha ilaa haatan inta la ogyahay ee Burhaan oo dhanka Israel haddaanu eegno, dhimashada 10 ruuxa la xaqiijiyey iyo dhaawaca boqolaal ruux oo kale, iyadoo sidoo kale la la'yahay tiro ka badan 35 ruux, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaal burburay oo qaarkood ay burburiyeen gantaalada ee plastiga iyo noocyada hypersoniga loo yaqaano ee ridada dheer leh ee Iiraan ay u isticmaalayso inay ku weerarto magaalooyinka Israel. Marka kooxaha gurmadkuna waxay leeyihiin horey umaan arag dhacdooyinkan oo kale oo Israel ka taagan, oo Israel laftirkeedu ma aysan malaysanin weerar intaas la eg, xooggaas leh iyo gantaalo saameynta leh in Iiraan ay markaa ku beegsan karto magaalooyinka ee wadankaasi Israel.
Sawirro lasoo qaaday oo haddaba dadka daawadanaya arki karaan baraha warbaahinta duniduna aada u baahinayaan. Sawiradaas waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh oo Tel Aviv gaaray, Caasimadda Israa'iil.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Burhan, magaalooyinka burburay waxaa ka mid ah xaafado ka mid ah Tel Aviv oo magaalo madax u ah ee Yuhuudda. Magaaladan kuu sheego Xayfa oo kale gantaalada ugu badan ayay ku dhaceen xalay. Magaalooyin kale oo dhaca koonfurta ee Israel, gaar ahaan magaalo madaxda wadankaasi ee Tel Aviv, iyana gantaalaha ku dhacay. Waxaa sidoo kale gantaalo ay ku dhaceen jaamacado ku yaala magaalo madaxda wadanka Yuhuudda ee Tel Aviv, oo waxaa ka mid ah macadka ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha saynisyahanada iyo khubarada nuclearka oo laga soo saaro Israa'iil ku yaalay, gantaalaha ku dhacay, burbur xoog leh. Marka la eego sawirada lasoo qaaday, waxay muujinayaan runtii baaxadda khasaaraha ka dhashay gantaalada Iiraan ay ku garaacday Israel.
Aad iyo aad.
Dhankooda haddaan eegno,
Intaan dhankaas u gudbin, Israa'iil naftigeeda magaalada Bat Yam oo runtii Bat Yam la yiraahdo oo Israa'iil ku taala, waxaa la sheegay inay tahay halka ugu badan ee khasaaraha ugu badan uu gaaray. Magaaladan waxaa la sheegay dhismooyin badan ay dumeen, kooxaha gurmudkuna ay ku howlan yihiin dadka guryaha hoostooda laga soo saarayo, waana halka ugu badan ee khasaaraha ugu badan ka dhashay, sida warku sheegay dhimashada ka dhacday ka dhashay.
Aad iyo aad. Oo dhimashada iyo dhaawaca.
Maalin saacad kasta waxaa leeyahay dad ay hor leh ayaa dhismooyinka laga soo saaraya.
Aad iyo aad.
Kooxaha gurmudka waxay sheegeen inay qaadan karto saacad ugu yaraan ama maalinba ay qaadan karto howsha gurmudka ah. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo hadlay wuxuu sheegay inay maanta u ahayd maalin madow oo murugo leh oo aada u xun markii dhibaatada gaarta loo fiirsho.
Aad iyo aad. Marka la eego dhibaatada gaadhay.
Dadka waxaa loo sheegay caasimadda degan iyo magaalooyin kaleba inay meel gabaada raadsadaan.
Aad iyo aad. Taas haddaan kaa dhexgal Burhaan, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin anagu guryaha qaar ma lahan meelo gabaad laga dhigto dhulka hoostiisa. Xitaa waxay leeyihiin nooma miciinayaan ama garab nama siinayaan deriska qaarkood oo kuwa le macnaha meelaha gabaadka oo albaabada naga soo xiranaya leeyihiin, sida ay soo xiganayaan wargeysada iyo raadiyaha Iiraan dadka ka hadla qaarkood oo kamid ah shacabka. Marka waxyaalaha la soo jeeday waxaa kamid ah inay gabaad raadsadaan, waayo Israel waxay muujinaysaa weli in gantaalo kale iyo weeraro kale ay ka imaan karaan Iiraan, oo laftirkeeda goodinaysa, sheegaysana inay sii ambaqaadi doonto weerarada ay ku beegsanayso magaalooyinka
Hogaamiyaha ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei oo hadlay wuxuu yidhi Israa'iil dagaalkan iyadaa bilowday, kamana yeelin inay joojiso.
Aad iyo aad. Wasiirka arrimaha dibadda oo kala hadlay Burhan waxa uu leeyahay annagu waxaan joojin doonaa weerarada iyo duqeymaha Israel aan ka wadno inta Israel iyana ay ka joojinayso, waayo duqeymuhu waa laba dhinac oo iswadaarsana dhinacyadu. Waxay sheegeen weerarka in iyaga lagu bilaabay Iiraan, inta Iiraan markaa hadafkeeda ay ka gaarayso sidoo kalena ay ka argudanaysan ay sii wadi doonto. Haddii Israel dhankeeda ay joojisana, waxay sheegeen Iiraaniyiintu laftirkooda inay markaa ayaguna joojin doonaan. Hadda marka walaaca ugu badan la qabo Burhan waxaa ka mid ah inay dhinacyadu ku goodinayaan inay beegsan doonaan magaalooyinka ay ku yaalaan ama ay yaalaan nuclearka, hubkan halista badan oo la aaminsan yahay haddii la weeraro magaalooyinka ay ku yaalaan khatar badan ay ka dhalan karto. Kaasina waxa uu u dambeeyey falanqayntii aniga iyo waryaheena Burhaan Diini aynu ku sameynay xiisadda ka alowsan Bariga Dhexe.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya waxa uu sheegay in ay joojiyeen tababaradii ay ku bixi jireen magaalada Muqdisho sababo la xiriira maanduuriyaha. Sumayo Cali Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlayay ciidamo asluub ah oo tababar uga socday xero ku taala magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay joojiyeen tababaradii ciidan ay ku bixin jireen magaalada Muqdisho sababo la xiriira xashiish iyo maandooriyaha. Taliya Mahad wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada tababarka u socdo laga soo qoray gobolada dalka sida Baydhabo, Jowhar iyo Cabudwaaq. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Muqdisho ay uga soo carareen in ay tababarka ku bixiyeen dad loo keenayo oo laleeyahay ii qor. Sidoo kale Taliya Mahad wuxuu sheegay in ciidamada asluubta ee haatan ka dagaalama gobolka Shabeellada Dhexe ay wax isbaaro aysan dhigin, taas oo uu ku sheegay in lagu abaalmarin doono.
Tababarkay halkan ka qaateen maanta waxay ku hogaaminayaan ururkii ciidanka asluubta oo dagaalka loo diray oo masaajid Xaaji Cali nimanka hogaaminaya waay. Maanta kale waxaan la wadaagaa nin xiran male, gabar ma kufsanin, isbaara ma dhiganin. Waa waxaan la sheegi karin oo aan la arki karin waay maanta wanaaggeeda. Taasna aad baan inkugu farxaya, waa inkugu mahadcelin. Gudkeedana waa heli doontaan insha Allah, waa raadinayaa.
Waadna heli doontaan, warkaygana been maaha, waadna arki doontaan. Waxaa ku jira Hirshabeelle, Jawhar, micnaha dad laga keenaa ku jiro. Aniga waan ogahay, laakiin Muqdishoaan ku sheegnaa. Waxaan idhaha waa Muqdisho. Ciidankan Muqdisho dhab loogama soo qorin, qayb bay u heshay, laakiin waxaan ka keennay Jowharaan ka keennay. Hirshabeelle yaa fadhida meesha. Waxaa kaloo fadhiya Caabud Waaq meesha la yidhaah, Galmudug, Caabud Waaq, degmada Caabud Waaq ciidankeedina halkuu fadhiya. Baydhabana intay fadhida. Yah, waa dad Soomaaliyeed oo saas la isugu keenay. Kuwaa waxay dhahayaan oo mas-uula ama maamul ah yaa waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa ciidan isku dhaf ah. Ciidanka isku dhafka ah qaab loo sameeyuu leeyahy. Sida loo sameeyo waa sida tan, si kasii fiican oo ka bedelanaa jirta, ayadana waa gaari doonaa. Waa sidee sida ayada ah? Hadda waxaad moodaa dadka degmo degmo baa loo soo qoree, in qabiil qabiil lagu soo qoray macnaha. Waan ka cararnay magaalada Muqdisho, waan ka fogeynay dhibowyadan, bannaankaan u badinay ilaa Gaalkacyo ilaa Baydhabo bannaankaan u saarnay. Waxaan oga saarnay oo noga cararnay ninkii la dhihi jiray Xashiish Balwad. Caasimadda sharna kaa badan, khayrna kaa badan. Haddaad caasimad aragtaan, sharna waa kaa badan tahay, khayrna waa kaa badanta. Magaalada Baydhabo Diinsoor waa ka shar badanta, waana ka khayr badanta. Tusaal markaa tusaaladiisii yaa waxaan kala ballamay dadkaan qof balwad leh inaan la soo qorin. Wiilkaan iigee, gabadhaan iigee, warkeeda waa dhammaaday.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa tababar uga socda askar aad u tiro badan oo ka mid noqonaya ciidamada asluubta, kuwaas oo la geyn doona magaalooyinka gobolada si ay u ilaaliyaan maxaabiista.
Qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Mudug ayaa waxay ka hadleen dib u dhaca ku yimid shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Abshir Xasan ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Iyadoo guud ahaanba uu baaqday shirkii la filahayay inuu maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Juun uu ka furmo magaalada Muqdisho, shirkaas oo dhex mari lahaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Wisil waxaana wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan baaqashada shirkaasi. Shacabka qaarkood ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado, iyagoo xubnaha mucaaradkana ugu baaqay in ay aqbalaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Wisil oo aan mikrofoonka KNN la dhex qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga ma rabo inaan qolana mucaarado oo idhaahdo qoladaasaa qaldan iyo qoladaasaa saxan. Aniga waxay ila tahay Soomaaliya sideedaba waxay u baahan tahay in loo turo. Midnimadeeda waa muqadis in laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay mucaaradkana, waxaan leeyahay war dadkiina iyo dalkiina u tura. Madaxdii Soomaaliyaa tihiin, dadkii rabay inay dalka hagaan baa tihiin. Iska ilaaliya waxyaabaha dalka ku burburahayo oo qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya wax u dhibahaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay tanasulaad badan samee, soo dhowee mucaaradka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Magacaygu waa Cabdulla Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu haddii aan ka hadlo, waxaan leeyahay dowladda ayadaa waxay tahay lafdhabarkii Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, ha loo hoggaansamo. Madaxweynuhu isagaa hoggaanka noo ah dalka, isagaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay ha loo hoggaansamo, isagaa madaxweyneheniya, isagaana taabacsanna.
Mucaaradku maxay diidan yihiin baa isleedahay marka maxaa?
Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Axmed, ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wasil. Shirka maanta 15-ka u ballansanaayay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan oranayaa horta hore shirku anu waxaan aaminsanahay inuu ka dhaqaaqi leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuwaasina waxay ahayn qaar kamid a shacabka ku nool gobolka Mudug oo ka aragti dhiibanaya dibudhaca ku yimid shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Duhur wanaagsan, halka warkaa duhur aad kala socotaan waa KNN. Baadigoob ballaaran ayaa Mareykanka ka socda oo lagu baadigoobayo nin mas-uuliyiintu ay sheegeen inuu iska dhigay sarkaal booliis ah oo si bareer ah u toogtay xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah. Minnesota ay ka socotaa maalintii labaad baadigoobka arrintaas. Eedeysanahan oo lagu sheegay in da-diisu ay tahay 57 sano jir ayaa sidoo kale la sheegay inuu toogtay xildhibaan kale una dhaawacay xaaskiisa.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha dalalka ku jira ururka G7 ee kala ah Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa waxay ku kulmayaan qeybo ka mid a dalka Canada, iyagoo ka hadli doona xiisada ka aloosan Bariga Dhexe iyo sidii arrintan xal loogu heli lahaa.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeena duhur u dambeeyay. Nabadgelyo.